Shabaab in laga adkaan karo oo la dili karo, meydkiisa lagu dul wada shaqayn karo, Soomaaliya idinkaa barteen horta. Taariikhdana waa idinkugu jirtaa. Dad badanaa markii idinka idin arkay kadib inta kacay oo hubkooda qaataa yidhi, oo nimankan waxay sameeyaan aan samayno. Dadka hadda macawisleyda abuuray oo dagaallada ku jirana ku dayasho iyo tusaale idinka idinka timid waa. Waxaan u malaynaa dagaalkii hore raggii dhallinyarada ahaa oon isla galnay meeshaan waa fadhiyaan badankooda. Guulihii la gaaray idinkaa sabab u ahaa. Magaaladan Buuloburde maalinkaan xuraynay, Shabaab geedkaanuu joogay. Markaan soo aadnana waa annagoo oo kala yaabanaan ama is ag joogi jirnay ama magaalada uga laaban jirnay, laakiin maanta dhulka bannaan oo xurtaa sabab Ilaahay ka sokow adinka sababtiinnay ku timid. Maanta nimankii waxay rabaan mar labaad in cashir loo dhigo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay adinka haddaad socotaan in laga guulaysanayo Shabaab. Waa aaminsanahay, kalsooni badanaan idinku qabaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna kalsooni badanay idinku qabaan. Waxaa tii ciidanka kaydka uu dalkan leeyahay. Dal markay dhibaato ka dhacdo oo ciidamadiisii iyo wax yimaadaan iyo awooddii iyo dawlado kale ku soo duulaan ama jabhada dhexdiisa ay ka beermaan, kuwaan kuwa ka xunba ma jirtee. Waxa dalkaasu badbaadadiisa qayb ka qaata waa ciidamada kaydka. Ciidamada kaydka oo dalkan leeyahay tiina horta ha u malaynina dad kale ka yimid. Maanta awooddiinna iyo dhallinyaronimadiinna iyo waddaniyadnimadiinna iyo dalkan dhibaatada uu ku jiro waad ogtihiin. Qaybta lixaadka lood horey oga soo qaadateen inaad dhammaystirtaan oo maanta nimankan aan maarayno. Maxaan ku maaraynaynaa? Xabbadaan ku maaraynaynaa, waa isugu tegaynaa. Waa mahadsantihiin, waa guulaysanaynaa, waana guulaysan jirteen, waana wada guulaysanaynaa. Guul ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Isku duubnaan iyo uurkoolli aan xabadda ku galno. Warkaas waa caddiya, soo maaha? Soomaaliya waa mahadsantihiin.